Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saakibata barta cusub. Barcelona oo caqabado kusii badanayaan, haddana xiiseynayso Grimaldaha Leverkusen, Magate Nottingham Forest, Arsenal EC 60 ka bixinayso, Trossard naadi Dortmund, Frikiturasidka Liverpool waa Van Dijk. Waxaan soo qaadi doonaa Real, maxaa ka cusub walaa Chelsea. Saaxiib YouTube saara leegta ilaa sheerta. Barca waa taa xalay dhahayay caqabadaha haysto. Saaka Barca waxay xiiseynaysaa Grimaldo oo Leverkusen, waana dambeedka midig ee naadiga Leverkusen kula soo guuleystay koobka Jarmalka oo bukaalka ah, la soo qaaday Bundesligaha. Haddana waxa Barca waxaa leeyahay xidigan wuxuu ku imaan karaa inay baxaan midkood, Inigo Pena oo goalkeeperka saddexaad ahaa, inay baxaan Romeo iyo inuu baxo Christensen. Ma la waaye saaka Barca suuqay soo dhigeen dambeedka midig iyo xulka Isbaanishka iyo naadiga Barca Hector. Yani waxaa waaye kuwaa inay baxaan ma rabaan, Barcay lugoonayaan, xaasidiinay ku yihiin. Sidee ku helnaa Grimaldo? Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa la yaaban maxay u bixi la-yihiin Christensen iyo Inigo Pena iyo Romeo se usoo qaadato Grimaldo ciyaaro Leverkusen. Haddana waxaa leeyahay saaka Barca ayaaba ogolba inay suuqa soo dhigaan Hector. Dambeed midig waaye, da'yar waaye, under 18 waaye, xitaa cayaari karo dambeedka bidix wala dambeedka midig. Haddana waxaa leeyahay Barca ayaa ogol saakay inay dhumiyaanba jiilkan dahabiga lagu magacaabo Hector. Wax ka badan masba ka tahay Barcelona. Barca caqabadooyin waxaa haysto aan caadi yahayn. War Inigo Pena waxaa diidan yahay, Romeo weli koox waa la-yahay, Christensen koox waa la-yahay. Haddana xalay wuxuu dhahaba dhaha xitaa ani waxaa raba si joogo nadiga Barca. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa suuqa dhigayso si lacalla ay usoo qaadato, kadibna u diiwaan geliso Grimaldo. Haddii kale mahano Grimaldo ma soo qaadan karto. Isbuuc madaxweyne Barca wuxuu dhahay annaga sixi kale ma rabno, saana habi kuna maxaa waaye ma awoodno waaye. Barca rafaad iyo silac haddaad maanta maqasho keligii Barcelona waaye. Inuu markaas yiraahdo, inuu madaxweyne Laporta uu yiraahdo wax ma soo qaadanayno, wax ma la imaanayno, xumaan ma ka ahan. Macnaa ma awoodaan inay maanta Barca baxdo, xitaa soo qaadato cayaartooy jooga xitaa 30 milyan ma awoodo. Xitaa hadday bixiyaan xitaa sidee ninkaas lagu diiwaangelinaa aa meesha taalo. Waxaa leeyahay marka saaka Barca ayaa fahansan inaysan ka bixaynin Inigo Pena iyo Christensen iyo Romeo iyo waxay rabaan inay iska iibiyaan da'yarkooda lagu magacaabo Hector, kadibna ay soo qaataan Grimaldo u ciyaaro Leverkusen. Halkaasi xal taalaa, micnaha xal kale ma jirto waayo. Hana iloobina, weli ma la diiwaangelin Joan Garcia kala yimaadeen Espanyol, weli ma diiwaangelin Rashford kala yimaadeen Manchester. Dhinac kaleeto Makate ayaa saayid laba ugu imaanaya Nottingham Forest. Pep waa tuu hore u dhahay waxaan dhumiyey Liam Delap oo noqda balaayo. Waxaa kaloo dhumiyey Cole Palmer oo ah haatan ninka hogaaminayo Blue. Waxaa laga sii haysto Makate. Haddana xilligan muxuu ku dhahay? Waxaa raba inaan helo boos joogto ah. Haylo yarkan yarkii qaada waaye koobka Euroga 21-ka Ingiriiska Isbaanishka nin guulaysta waaye. Waa tii ninka waa ninka dhaha xataa ani haddaana boos helanin waa inaa. Waxaa leeyahay marka haatan Pep laba hortaalo inuu yarka u ballan qaado boos joogto ah. May maahano inuu ku Nottingham Forest. Nottingham haatan u saarta miiska 25 milyan, naadiga Man City xitaa ogol inay sii raaceen gunooyin uuna sii ballan qaadeen boos joogto ah. Nottingham Forest waaye. Magate khatar waa dhaafaa ku dhahay, jakatoor waaye, furfuraa waaye, dhaliyaa waaye. Waxaa leeyahay marka haatan City macalinkeeda ayaa la jahawareersan. Makate haddaa dhumiso ama kugu noqdaa sidii Cole Palmer ama kugu noqdaa sidii lagu yaqaanay Liam Delap. Waxaa leeyahay marka haatan City macalinkeeda inuu ballan qaadaa inka u sii boos joogto ah ama uu ka diro naadiga Man City. Dhinac kaleeto City kan firig tuuraha koowaad ee Liverpool Van Dijk waaye. Aswadi marka Van Dijk ma u tuuri karaa sidaa ku naqaani Arnold? Maye. Fiiri, yes, kabtan waaye, hogaamiye waaye, laakiin waxaan waa loo kala dhisaa. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxaa u practiceenayo oo waayahan practical wado oo free kick ah Van Dijk. Maxaa yeelay waxaa leeyahay haatan buuxi karaa booskii free kick ka baxay Arnold, laakiin ma gaaro. Arnold caawin iyo free kick iyo korona soo qaadayo asaa dhalaba been ma ahayn. Hala dhaho ninkaa daaficiisa xoogaa yar aliiti, laakiin markay timaado free kick-ga kugu tuurayaa, waa ku dhalinayaa.
Corner kuu soo qaadaya walaa bilizon banaanka ku yala Arnold. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa ku baraati keenayo sida kale leeyahay tuuraha koowaad Liverpool Van Dijk waaye. Dhinac kaleeto, Dortmund ayaa saaka doonatay garnadiga Arsenal iyo xulka Belgiumka Trossard. Arsenal ninka inuu baxo iyo inuu baxo Nelson iyo inuu baxo Zinchenko ayay ku keeni kartaa xidiga Eze ama xidiga karto. Waxaa leeyahay marka haatan Dortmund ayaa saakay Arsenal wax ka weydiisay suuragalnimada ah garabka Belgiumka in adiga Arsenal ee Trossard ma bixi karaa. Waa ninka xitaa ninka soo qaadan xataa aynu ka bedelin xataa nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace, waxna soo raaciya Trossard si ay Eze. Waxaa marka haatan Dortmund ay xiiseynayso Arsenal wax ka weydiisay suuragal xidiga ka baxayo nadiga Arsenal ma bixi doonaa su-aasha. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa qorsheynayso inay daaqad ka saaraan sidii xidiga Zinchenko iyo ninkan oo Trossard ah ilaa iyo xidiga lagu magacaabo Zinchenko. Waa Zinchenko iyo Nelson iyo Trossard. Dhinac kaleeto, Madrid waxaa leeyahay macalinkeedu wuxuu rabaa ka bilaabanayo in uu isla helo cayaartooy asaga ka dambeyso. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu bilaawdo asagoo ah macalinka laga baqayo Madrid, waana tii xornimo loo siiyey. Haddaad adiga go-aan gaarto, waa gaartay. Ninkaa harta fariisi, ninkaa harta cun, ninkaa harta keedgeli adiga. Waxaa leeyahay marka haatan oo la ku shaqeynayaa sidii xidigis u ahaan lahaayeen kuwa u dhaga nugul qolka labiska, kuwa u dhaga nugul raacasho kubadda. Waa tuu dhahay xataa katwa dhahay xataa waxaana looga badiyaa raacasho la-aanteena. Waxaynu ku ciyaarnaa ciyaartoy aad u yar, laakiin hore waxaan kusoo galnaa ciyaartoy macnaha aad badan. Waxaa leeyahay marka haatan Alonso ayaa haatan ku wargeliyey in xidig walba uu ka rabo inuu kubadda raacdo. Haddii dhacdo kubadda ma raacanaysid, ogaaw kursi keedka. Ninkan waxaa leeyahay isbuucan waxaa leeyahay wuxuu la fadhiisan doonaa Rodrigo suu u weydiiyo: haddaad joogaysa Madrid waa inaa caddaysaa oo aad dhahdaa keedaa galaya, haddii kale suuqa hadda furan ku xiraaso. Laakiin ninkan waxaa ku maqnaa dhahay Liverpool maanta ama beri ama beri dambe ama Isaaq soo gagabeynayaan ama Rodrigo sii galayaan, laa shaka fiihi. Liverpool waxay dhumisay garab waali ahaa oo kubadda kusoo jiidayay oo main man ka ahaa Liverpool. Haddii kugu jirtay main manka Liverpool waxa ka ah Isaaq ma ka ahan. Ninkan wuxuu ka yahay, wuxuu ka ahaa main man. Waxaa marka haatan macalin Xabi Alonso ayaa rabo inay xidid noqdaan kuwo macnaha wada shaqeeyo. Waxaa rabo le ninkan team wada shaqeeyo. Haddee dhacdo team wada shaqeyn, wuxuu leeyahay waxay ahaan doonaan waxaan go-aan leeyahay. Horna waxa u saxiixay Perez oo ku dhahay go-aanka adi gaarto waa gaarsiisan yahay, go-aankaada gaarinna ma gaarin. Ugu dambeyn Arsenal Eze waxaa leeyahay ma ka bixin 60 milyan. Ogaada marka waxyaabahan suuqa waaye. Haddaa hadda niili imaado Arsenal 60 ma ka bixin, Eze ma ka bixinayso, haddana waxaa ku leeyahay Arsenal halka xabo u haraba Eze waaye. Waa ninka la sii toogtaa lama toogtaa baasha Arsenal. Waxaa leeyahay marka haata Arsenal ayaa bilowday inay ku wargeliyaan Crystal Palace xidiga 60 ma idiin joogo ee qiimaha idiin joogo noo sheega aan ka iibsano. Haddii marka aa maqasho 60 Arsenal ma ku doonayso, ogaaw Arsenal waxay ka imaaday 80 ma ku doonayo Gyökeres, waa soo qaateen. 100 jeer ay ku celiyeen xidigan da' waaye ma ku bixinayno 80 milyan. Haddana waxay sameeyeen waa keeneen. Waxaa leeyahay marka haata Arsenal ayaa ku wargelisay Crystal Palace ee ku dhaheen ma ku bixin 60 milyan ay soo qiimeysa. Waxaa marka xidigan waa rabnaa, laakiin soo qiimeysta, qiimo macquul la yimaada aynu ku bixi karno, 60na maahan. Maxaa marka hadda bilowgiis waaye. Macnaha waxaa waaye miiska aan wada fadhiisano si sax ah oo sakuura ah aan u sheekaysano. Kadib waxaan ku leeyahay sakuura waa ku leeyahay, juura ku leeyahay. Arsenal kan wuxuu ahaan doonaa last khatinka. Haddaa maqasho wax lagu soo khatimay, Eze wuxuu ahaan doonaa Arsenal mid soo khatimay. Waxaa leeyahay marka haata Arsenal ayaa saa ku wargelisay Crystal Palace, waxaa ka weydiisay suurgalnimada xidigan, qiimihii saxda noo sheega. Haddii marka ku adkaystaan oo waana bilaabanayso, laakiin kan waa kan ugu dambe Arsenal ay ku dhuminayso. Waxay horboodin beriha dhiin Eze adile riixaayo wax ma kiin Arsenal soo wado. Eze Arsenal imaanaya. Arsenal Eze intuu imaado aa lagu khatimo aa la siinayaa lambarteenka. See ku dhaha marka haddaa ku dhaho Eze waa la keenayaa, waa la keenayaa. Waxaa leeyahay marka haata Arsenal ayaa saa Palace ku dhahday xilka soo qiimeysta. Arsenal marka waxaa hor imaanayso ama inay Trossard siiyaan, cidan siiyaan, in raaciyaan xoogaa jajaab siiyaan, ama in xidigan 60-ku uu yahay kasoo dego 55 50 lagu qaato. Laakiin maka bixi doonaa Palace? Shaki ma ku jiro. Arsenal ma aadi doonaa? Shaki ma ku jiro. I aamin.
Intaa ku dhahay ninkan wuu imaanayaa, Arsenal wuu imaanaya.